Maraan Denmark aanu tagnay ayaa waxaa la yidhi ciyaal fara badan baa halka ku xaraysan. Waanu tagnay, khuruuj baanu ku baxsanay inuu masaajid magaalo la yidhaha Grindsted oo u dhow Copenhagen bay ahayd. Waa tagnay, meeshii baan galay. Meeshii markaan soo galay, naag baa madax ka ah oo af carabiga u taqaana sida Carabta, mubaalaga igama aha. Carabta qaarkood way ka carabi fiicanta, carabi fasiixay ku hadlaysaa. Na xaggeed ku baratay baan idhi. Waxay tiri Suuriyaan ku bartay oo koros Suuriya oo 3 sanaan soo qaatay. Carabi saxay ku hadlaysaa. Waxay tiri maxaad u timid ciyaalkan? Ciyaalkan dee waa dadkaygii inaan la kulmaan raba. Waa ii soo ururisay wiilal iyo gabdho fara badan way meesha ku heshay oo yar yara, qaar baa 6, qaar baa adigu 6 jir, qaar 7 jir, 8 jir, 9 jir. Mid mid isaga soo dhuuntay oo 19 jirna wuu jiraaye, ilan waa gaalo oo wax fahmi maayaane. Garhkii intuu isku hoolhoolay buu yidhi 9 jir baan ahay. Oo iska qorteen. War waxaan idhi anoo iyaga u sheekaynaya ayaa habar maalmaha ka maqnayd oo kuwan koriye ah ayaa soo gashay. Markaasay hab wada siiyeen, shafkay wada gashatay. Isagii 20 jirka ahaana hab buu islaantii siiyey. War heedhe, waxaan ku yidhi niyo adiga nin weyn baa tahay. Wuxuu yidhi aniga isma sheegi kara, haddaan aniga haddaan dhaha 20aan jira waa li burinaa. Cunug yaru 9 jir ku qoran yahay, 9 jir ayuu ku qoran yahay.
Soomaaliya ku hadlay.
Waa dee waa Soomaali haa nagu cusbayd oo hijradii waxaan oo waa wallaahi wadnaha inuu istaaga in yar baanu jirsanay, waan xanuunsanahay habeenkii, wallahi ma seexanay. Marka waan iska ooyaya, waan la hadlaya, diintii inaan ka hadlaya ayay dareentay mogtahay. Waxay tiri yaa sheekh, kalaamu ddiin mamnuuc, kalaamu ddiin mamnuuc, diin islaami mamnuuc, diin masiixi mamnuuc. Naxnu nuriid an nurabbi hada aljiil biduuni diin. Jiilkan waxaan rabnaa inaanu ku tarbiyeyno bilaa diin. Marka sidaas darteed hadalka diinta waa mamnuuc, wax kale kala hadal. Marka waxaan idhi waayahay, haddaad igu qasbaysid anigu diin. Waxay tiri diin lama ogola, laakiin wax kale waa ka sheekaysan karta. Ciyaalkii baa waxaan damcay in aan af Soomaaliya aan diin ku jirin ugula hadlo, ilan Soomaaliyow kulligaaba diin baa tahay, ma ogeynba af Soomaaliyow ilan diin baa tahay. Wax yarba Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, yaa sheekh anta tatakalam can iddiin, waqaf, jooji. Ilaahay nabigeeni wuxuu anta qulta nabi diin hada. Waxaa ugu qosol badnayd waxaan idhi aan bal isku day af Soomaaligii waaweynaa oo aan diinta ku jirino, af Soomaali carabiga ku jirino. Markaasa waxaan ku yidhi eebbaheen wuxuu yidhi, eebbaheen wuxuu yidhi. Kuwan markay reer Xamar waxay eebbaheen maxaa waaye? Eebbaheen maxaa waaye? War eebbaheen waa Ilaahay dee. Adigu qir iyo qeyr iyaduna halkaas ii taagantaho. Kelimadan ilaaba waxay leedahay jooji, diin baad ka hadlaysaa, soo anaga heshiin, diin ha ka hadlay. Markii dambe iyadaa xal ii keentay. Waxay tiri yaa sayid, anta ana acrifak anta turiidu diin wa hina mamnuuc, laakiin waxaan kuu ogolahay bay tiri ciyaalkan kaxayso. Xaggee kusoo degtay? Waxaan masaajid halkan ayaan joogaa. Waxay tiri ciyaalkan kaxayso, masaajidka geyso, waa ku ogolahay tiri, laakiin habeenkii 11-ka habeennimo yaysan ka soo dabamarin.
Ixsaan baabay ku
Ixsaan bay ii samayso. Dee waxay aragtay anna inaana diintii daynayn, diintiina waa mamnuuc bay tiri, aniga laima ogolo, waa lay qabsanayaa bay tiri haddii meeshaana diin kaga hadasho. Bas waa yahay, ina keenaan ciyaalku waa kaxaysta, masaajidkan geey. Maxaad u sheegi kartaa? Xageed kala hadla? Waxay ka warramayaan markaa ilmaha ay kaaga warramayaan. Kan wuxuu leeyahay xalay oo dhan khamri buu cabaayay, khamri uu soo iibsaday, xalay oo dhan khamri buu cabaayay. Kan sheekhu san kan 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 kan. Markaasaa aflaamtii wasakda ahayd loo shidaya oo waxaasaa dadkii soo dirsadayna waxay u soo dirsadeen in ay markay cabaar joogaan u dacwoodaan oo ay keensadaan oo ay maaragtay keenaan, reerkii keenaan. Finland waxaan ku arkay islaam baa cunugeedii saa usoo dirtay, anaa indhehay ku arkay, cunugeedii bay soo dirtay.
Wuu ka lumay dee, baddaasuu galay, meelahaasaa lagu xaraystay, warkiisii bay weyday. Kadib baa iyadii baa dadaal samaysay, dadaal samaysay, waxbay isku xidhay, way tahriibtay, way tagtay, way ka daba tagtay, meeshii bay ugu tagtay, gaaladii meeshii ku xaraysteen bay ugu tagtay. Waxay tiri wiilkayga anaa dhalay, waraaqihiisii waa soo qaatay, waa kana isiiya. Ma jirtaa, kuma naqaan. War hooyadiis baan ahay. Yarkii baa loo yeedhay, tan hooyadaa ma aho? Haa, hooyadee waa. Haye, ma rabo inaan raaco, halkaan raba iska joog, iska tag baa. Markaasay iska ilmeynaysa, waa ooyeysa, waa ooyeysa. Maxaad la ooyi baan, maxaad soo dirsatay? Leesh doon baanu saarannahay oo khuruuj baan nahay oo Finland baanu ka tagnay oo Sweden baanu soconnaa. Saa waa ku yaroo dhalinyaro oo 20 jir meelahaasoo laba kays, laba bac oo khamir ka buuxduu wataa, kaasuu agteenna maray. Dee wejigiisa iyo dhiiggiisa inuu Soomaaliyaan garanayna. War kaale, kaale, kaale odeer, kaale meeshaan. War maxaad ahay? Aniga Soomaali, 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 Soomaali baan haye. Oo maxay tahay alaabtaan? Wallahi wuxuu yidhi khamrada meeshaan rakiis waayo, marka inaan sii gato gurigaan geystaan u gatay. Khamrada rakiis waayo meeshaan doonta dhexdeeda rakiis waayo.
Doontay rakiis ku tahay.
Ha.
Tuuriska loogu talagalay.
Hahay, waka turiskaa loogu talagalay, siyaaxi.
Oo lagu cashuuro.
Oka marka gurigii baan u wataa bu. Xaggee deganta? Wuxuu sheegay tuulo ilaa 50 500 oo kilomitr u jirta Stockholm baan deganahay buu yidhi. Wax Soomaalina anaa ka degan. Haye, oo meesha maxaa ku haysaa? Waa iska deganaho, waan joogaayo. Maxaas baad leedahay? Maya, mid baan wada degannahay buu yidhi, mid baan wada degannahay. Oo mid maxay tahay? Dee gabadh oo Sweden aan wada degannahay. Oo isma qabtaa? Maya, waa iska adigu qabowgaan iska ilaa waxa saas ugu yiri, qabowgaan iska weheshanaayo waxa ku yani waa zinadii waa caadi, khamrigii waa caadi, kulli shay waa caadi. Wuxuu yidhi anoo 9 jiraa la i keenay buu yidhi. Haye, reer dadkaaga ma ka war hayaan? Wallahi dadkayga beri hore ay ugu dambeysay yidhi. Ani hooyaday meelaha Buulo Burdi uu sheegay ay degan tahay, marka qaar hore hore ay ugu dambeysay yidhi hadalkeeda. Waa iska noolahay oo meeshaasaan iska joogaayo. Wax ma baratay oo qur-aanka wax ma ka taqaanaayo? Markaan yaraa baan qur-aan dhigtayoo ilaa hadda waxbaan aqaanaayo, xogay suuradaan weydiiye, waxbuu ka yaraa akhriyay oo dee halkaasuu diinka taagay isagii. Marka waan la hadlay oo waxaanaad ku jirto waa qalad oo maalintii habeenkii o dhan baan haysanay oo adigu xogay waad moodaa inuu ta'afuray oo Ha, waxaan tuur baan nidhi, dib dambe laguguma arki karo, waa xaraam, waa xaraam, hada khamr muxaram, kabaa'ir dunuub.
Weliba ka qaadeen khamrigii.
Waxaanaad sheegaysay naag baan meesha wada deganahayna waa xaraam, hada zina, waxa dhan baan u sheegnay. Wallahi waa insha Allah, waa iska waa ummad saa laga wada dhigay weeye. Marka ma dhabbaa marka inaad meelaha u socotaan ama carruurtiina diraysaan?
Anaa Addis baan deganaa, ma ogtahay?
Ya.
Addis baan deganaa 8 sano. Meesha marka masaajidka igu soo marahayay malaha 200 oo qabri bayax, haddana 300 qabri bayax, haddana 1000 qabri bayax.
62,000 65,000 baa hadda tagay.
65.
Ha, xaggee loo badan yahay?
Maraykan.
Maraykan miya?
Maraykan.
Maxay sheegeen marka? War fiican ma keeneen? Way soo noqonayaan. Allaha soo celiyo, Allaha soo celiyo, tawfiiqda Allahna waafajiyo.
Aamiin, aamiin.
Horta arrintaasi warka waa idinku dheereeyey. Arrintaasi waxay aad iyo aad nagu ijaabinaysaa oo inagu ilzaaminaysaa inaan dacwadii diinta Ilahi ka shaqeyno. Haddii kale annagana waa lumaynaa, dadkeennana waa lumaya. Adduunya aakhira waa adduunye iyo aakhiraba seeg weeye labadiiba. La adduunya adduunyana la iman maayaan oo wallahi waa min afqar innaas oo adalla annaas waaye, iyagaa u liita. Waa ka hadda sheekhu sheegaya in badan oo iyaga ka mid a waxay nool ay kusoo dhoofaan bay leeyihin. Aakhirana warkeed ba jooji. In badan oo saalixiin oo wanaagsan oo dadaalo oo masaajid sameeyey oo maraakiis sameeyey oo qur-aanka barto oo intaba way leeyihiin, ducaad bay leeyihiin, khayrka ka shaqeeyo oo dacwada baxo, khuruujka baxna waa leeyihiin. Oo dee xumaatada un la sheegi maayo, wanaagna waa jiraa, wanaag badanna meesha waa jiraa oo dad badan waabad moodaaba in Ilaahayba uu khasday Meelaha aan Ilaahay laga xusaynin in Ilaahay lagu soo xuso oo dikrigiisa la geeyo waaba maqsuud baad odhan kartaa marmarka qaar, laakiin khatarteeday leedahay. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, dacwadana Allahna fahansiiyo. Sheekhaan inta ka dambaysa inaa anigu gardaroodo ma ahayn, isaga ahayd inuu hadle, laakiin bal inta ka dambaysa sheekhaa inala hadli doono insha Allah.